Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay arday dhammaysatay heerka koowaad iyo labaad ee jaamacadda Hope. Munaasabadaas oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cali Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xafladan oo loo qabtay 300 oo arday oo dhammaysatay jaamacadaha Hope iyo tan ay bahwadaagta yihiin ee Kampala University ayaa diyaariyey shahaadooyinka heerka koowaad iyo kan labaad ee jaamacadda, iyadoo 117 arday ay ka baxeen kuliyadda umulisada ama midwifery, taasoo ah dufcaddii ugu horeysay burburkii kadib. Madaxweynaha jaamacadda Hope, Professor Najiib Sheekh Cabdikariim, ayaa xafladda ka sheegay inay xoogga saareen sidii ay u soo saari lahaayeen arday tayo aqooneed leh, islamarkaana hadda dalka ay ku soo kordhiyeen.
Maanta waa dufcaddii u horreysay ee the whole country, waddankoo idil, ee shahaadada midwiferyga bachelorka qaadata. Ha loo hambalyeeyo. Waa 110. Waxaan filayaa dhammaan MCH-yada madaxdoodii weeye iyo tababarayaasha.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faysal Cumar Guuleed, ayaa ardayda u hambaliyeeyey, isagoona ku booriyey inay ka shaqeeyaan horumarka dalka.
Marka waxaan ka rajaynayaa in aad dadaalkiina muujisaan, dalka iyo dadkana wax fiican aad u muujisaan. Dadka soo baxay ee waxaad tihiin Soomaaliya mateli doona 20-ka sane ee soo socota.
Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacbiga, oo khudbad u jeediyey ka qaybgalayaasha xafladda, ayaa waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa ahmiyadda waxbarashada ay leedahay, isagoo xusay inay muhiim tahay inay ardayda ka fogaadaan ku dhaqanka qabyaaladda.
Codsigayga koowaad aan ku celcelinayo, hoos aan ka xariiqayo, walaalayaalo, waxay tahay dhallinyaraad tihiin, ka baxa xadka oo dadka badan Soomaaliyeed uu xakameeyey oo la yidhaahdo qabiilaysi, ka baxa. Haddii taa ayna dhicin, dalkan hore uma soconayo. Walaalkaa iyo walaashaa u arag dan guud baa naga dhexaysa. Dal baan u baahannahay inaan samayno. Dowlad baa la rabaa in la dhiso. Dowlad micnaheeda waxa ma aha magaciisii Jaamac iyo Geed iyo Faarax iyo anaa ka fiican maa, waa ciddii wadi karta, inta kale inay kaalmayso.
Qaar ka mid a ardayda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey dareenkooda farxadeed.
Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Maxamuud, kana qalin jabinayo jaamacadda Hope University, Department Public Health. Maasha Allah, maanta aadaan u faraxsana.
Ibraahim Aadam Cali oo ka qalin jabiyey kuliyadda public health, gaar ahaan maadada loo yaqaano health service management, master ka ah jaamacadda Kampala University.
Saare Maxamed Nuuraale dhaha magaceyga. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Hope faculty. Waxaana ka qalin jebinayay facultyga midwifery aan ka qalin jebinayay.
Magacaygu waa Farxiyo Xuseen Xasan. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay. Maanta waa batchkeyga labaad aan dhammeynayo midwifery jaamacadda Hope University.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii qalin jabisay. Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.